Idin barakeeyahay. Waaya Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, idinkana noolaada. Ciidamada, saraakiil iyo alifley iyo dabley, kulligiinba waa idin mahad celinayaa, waa idin soo salaamay. Waxaan aad idinkaga hambalyaynayaa dadaalka ugu jirtaan difaaca dalkiina, idinkiiyo madaxdiinnaba. Shaqada ugu mudan, ugu muhiimsan, uguna dhibka badan oo qaranka loo qabto inay tahay, maadaama aad rabtaan dhiiggiinna inaad hurtaan. Idinka dartiin ayaana dalku rajo u leeyahay. Marka waxaan idinkugu imid inaan idiin mahad celiyo, idiin caddeeyo sidaan raalli idinkaga nahay, idiin xaqiijinno inaan fahamsannahay dhibka aa maraysaan. Waxaa lama tihiin kuwii dalka soo xoreeyey. Marka inaad caawa habeen madow iyadoo ah aa weli diyaar garow ku jirtaan si aad dalkiinna u difaacdaan, waxaa waajiba inaan idiin imaado anigoo shacabka magaciisa ku hadlaya, idinkaga mahad celiyo, shacabkana aan u sheegno shaqada aad u haysaan, dowladda inta ku jirtana ay fahamto ahmiyadda aad dalka iyo dadkaba ugu fadhidaan. Waan ogahay inaad shaqo culus u baxaysaan marka wakhtigeeda la gaaro oo taliyihiinnu idinku amro. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inuu Ilaahu idin dhib yareeyo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ku socda dib u habayn lagu kala ogaanayo tayadooda iyo tiradooda, lagu kala ogaanayo qaabka ay u dhisan yihiin, dib loogu habaynayo xuquuqdooda, si mustaqbalka dhow, haddii Ilaahay yidhaahdo, aanu ognahay qof waliba meesha uu joogo, laakiin dadka furumaha jooga la og yahay in xuquuqdooda ay sugan tahay, sidii loo sii hagaajin karana looga shaqeeyo haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa idiin mahad celinayaa, Ilaahay idiin fududeeyo. Waxaan aaminsanahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wakhtigii ugu dambeeyey dadaalkii ay ku tillaabsadeen awgeed in dalku uu rajo leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed way idinku niyad qabaan hadda, niyaddoodu way soo laabatay. Adduunyadoo dhanaa Soomaaliya indhaha ku soo fiirinaysa. Dadka xafiisyada ka shaqeeyana ma aha cidda wanaaggaas iyo sharaftaas keentay, idinkaa keenay. Idinka iyo madaxdiinna halkan taagan kulligood oo ciidamada saraakiishooda ah, rag iyo dumarba waa u mahad celinayaa. Idinkana rag iyo dumarba oo hadda xilligan u socdaa inaad dalka xoraysaan, waa idin mahad celinaynaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad culays la kulantaan, inaad dhib aragtaan. Waxaan idinka codsanaya inaad dulqaad muujisaan. Dowladdiinna waa idiin maqan tahay, waana idinla dadaalaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wakhti yar ayaa haray intaad cadowga ka adkaanaysaan. Idinkii shacabka Soomaaliyeed iyo kulligeenna waa dabaaldegi doonaa wakhtigaas haddii Ilaah yidhaahdo. Inta ka horaysana waa idiin soo duceynayaa, waan idin garab taagannahay, waana mahadsantihiin. Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waxaan idin leeyahay, waxaan idinkugu hambalyaynayaa dadaalka aad ku jirtaan. Waxaan idin rajaynayaa guul waarta oo qarannimada ummadda Soomaaliyeed soo celisa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada.